Biyahan jirkaaday nadiifinayaan, wasaqda gudaha iyo midda kor, adiga dhan nuur iyo nal iyo barakaad kusoo baxaysaa. Adigaana gurigaada hadda ku samaysanaya, bilaash weeye. Waxaad wadaysaa cabitaanka kan muddo 3 isbuuc ah, yacni 21 beri baad wadaysaa. Maalin walbana maahan, isbuucii 3 beri. Saddexda isbuuc markii laysku daro 9 beri baad ka qaadatay. Maalmuhuna maalmo kuma jiraanoo maalmo gaara weye, Jumcada, Sabtida iyo Axadda weye bas isbuuca ka qaadanaysa, afarta kale maaha. Isticmaal insha Allahu tacaala, isbedel fiican baad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran halkan Badbaada Channel, kusoo dhowaada faa'iidadaadii muhiimka ah ee markii ugu horeysay halka kan laydinkula wadaagayo, xitaa meel kale ayna horey ugu arag. Waxaan kuu diri doono oo aan ku dhihi doono fuli, haddii aad fulisid adigoo faraxsan oo ducaynaya adigu soo noqonaysa. Ma jiro qof tijaabiyoo sameeyey ilaa isagoo ducaynaya ayuu soo noqday oo ku faraxsan, Ilaahayna ugu fuliyey waxa uu sameeyey wixii uu rabay. Jirkaada wax walba oo ku dhex jira oo u adeegaya shaydaan iyo acmaashiis, xanuunka ruuxiga ee noloshaada daashaday, ama sixir ha ahaado ama waxa u adeegayo shayaadiintu soo dirsateen oo jina ha noqdo, ee jirkaada ku jira bannaanku tegaya, bannaanku u cararaya. Cabitaanka kan ee aan kula wadaagi doono ee aan idiin soo sameeyey, marka aan idin tuso waxa laga samaynaya, aan idiin sheego qaabka loo samaynaya, aan idiin tilmaamo sida loo fulinayo, aan idiin sheego, kadib aad ku dhaqaaqdaan insha Allahu tacaala, farxad ayaad ka heli doontaan iyo caafimaad biidn illaah. Wax kastoo jirkaada ka sheegeen xanuun ruuxiya, sixirka khaadimkiisa jirkaada ku xiran. Walaalaha qaara waxay dhihi karaan, oo sixirka yaa u adeega? Saaxirka kan si sixirka qofkan lagu sameynayo u saameeyo, shaydaan oo jin ah ayuu kaalmaysanayaa. Jinkaasaa qofka jirkiisa yacni u adeegaya, sixirkaasoo ku haynaya. Marmarka qaar waxaaba laga yaabaa marka ruqyada la saarayo Qur'aanka in jinkaasuu bannaanka joogo, uu ka maqan yahay. Kaana way anfacaysaa arrinta tan biidni illaah. Dadka ruqaada ah ama qur-aan yahanada ku akhriya, cilaajiya xanuunada ruuxiga ah ee waqti badan iyo sanado badan kusoo qaatay arrintaas, sida aynu ka dhaxalnay oo ay noo tilmaameen, ayaan faa'iidada tan idinkugu soo gudbinayaa walaalayaal. Shayga cilmi ahaan markaad u baratid, markaad ku shaqaysid, laba ayaad kala tahay. Dhakhtarku markuu PhD soo qaato ama uu dowradii cilmiga caafimaadka ku saabsanaa uu soo qaato, weli waxbaa u harsan, lianna cilmigiisii tijaabo ooma samayn, kumuu dhaqangelin. Marka shaqada cilmigu ku kasbanayo iyo aqoontii uu soo bartay, shahaadada kusoo qaatay, waxaa badan kasbashada shaqada uu ku kasbanayo cilmigaas. Maasha Allah, waxba yaana war idinku dahliin. Muuqaalka kan wallaahi boqolaal iyo boqolaal iyo kumaankum like buu u qalmaa. Walaalo badan buu anfacayaa, culayska reeryada ka qaadaya, oohinta uu ka qaadaya, rafaadkay ku jiraan uu ka qaadaya. Marka u gargaar walaalaha, sii share gare, like-na u taabo. Muuqaalkani waa istaahilaa biidni illaah. Kan idiin muuqda waa cabitaankaan idiin sheegayo, waxaan ka sameeyana waa idiin sheegaya. Adigaana gurigaada hadda ku samaysanaya, bilaash weeye. Lacag aad kusoo gadaysid ma jirto, dukaan aad u raadsanaysid ma jirto, gurigaadaad ka dhex samaynaysa. Biyahani maxay yihiin? Maxaase ka jaalla ah oo halkaasi ka muuqda? Seesa loo samaynaya? Biyahan aad arkaysaan waxaa laga sameeyey oo cabitaankaasa timir. Timirtaana waxaan ku akhrinaynaa aayaadka loo yaqaano aayadihii gubidda, aayadihii cadaabka cadaabayay jirkaada waxa ku jira ee negative ee xun ee ku dhibay, sixirka iyo shayaadiinta u adeega. Waxaad wadaysaa cabitaanka kan muddo 3 isbuuc ah, yacni 21 beri baad wadaysaa. Maalin walbana maahan, isbuucii 3 beri. Saddexda isbuuc markii laysku daro 9 beri baad ka qaadatay. Maalmuhuna maalmo kuma jiraanoo maalmo gaara weye, Jumcada, Sabtida iyo Axadda weye bas isbuuca ka qaadanaysa, afarta kale maaha. Saacadaha iyo sidaad u samaynaysid insha Allahu tacaala waa idin tusaya. Waxaan u baahannahay koobkaas biyaha, biyo caadi oo koobka saasoo kale aad ugu soo shubtid. Biyaha markaad soo qaadid waad karinaysaa. Biyaha noocaana waa inay kulayl yihiin, waa inay qiicayaan oo ay dab yihiin, kulul yihiin biyaha. Markaad biyahan oo intaasoo kale aad soo kululaysatay, waxaad ku dhex ridaysaa 7 xabo oo timir ah. Tirada u fiirso, gacantaada ku tiri, yaan lagu tirin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 xabaad tirsanaysaa. Biyihii kululaa baad ku dhex ridaysaa, meel baad la dhigaysaa. Warkayga si fiican u fiirso. Meel baad la dhigaysaa ilaa ay qaboobayaan. Muddo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac u dhexaysa ayay Timirtaa biyaha ku dhex jirayaan muddadaa kama yareyn kartid mana ka badin kartid. 2 saac iyo bar ilaa 3 saac ugu dambeyn waa inay biyaha ku dhex jiraan. Markay muddadaas daqiiqadahaas iyo saacadaha dhammaadaan baad soo qaadaysaa. Dabcan waa qaboobeen lafihii timirtii, wixii ku haray baad ka qaadaysaa. Biyuhu saasay soo baxayaan. Markaas cabitaanka kuu sheegay saas ku soo baxay. Kadib baad u imaanaysaa oo aayadaha aad ku akhrisanaysaa. Aayadahan insha Allahu tacaala commentiga dhexdiisana waa idinkaga tegayaa, waa idinkugu soo qorayaa insha Allah. Waxa weeye suurado kala duwan aayada ku jira, laakiinse aan badnayn insha Allahu tacaala. Aayadahaasaad ku akhrinaysaa, laakiin laazim waa inaa afka u dhaweysaa oo neefsigaada iyo akhriska way biyuhu saameynayaan. Aayadahaas markaad ku akhrisid oo aad ku dhamaysid aayadahan ku sheegi doono, biyahaas waa cabaysaa. Intaad miiratid haddii wax kusoo hareen shalka salkiisa oo bimacnaa ay biyaha ku reebeen timirtii, waad miiranaysaa, waa cabaysaa. Sidoo kale u jumcada, sidoo kale sabtida saas u samaysanaysaa. Sidoo kale waxaad u samaysanaysaa Axadda. Bas isbuucii saddexda beri baa ka qaadanaysaa, 21 beri. Nooc kala xataa adigu midabkaada iyo noocaad u ekayd si kalaad u ekaanaysa wallahi insha Allahu tacaala. Biyahan jirkaaday nadiifinayaan, wasaqda gudaha iyo midda kor, adiga dhan nuur iyo nal iyo barakaad kusoo baxaysaa insha Allahu tacala. Waa timir waxaan kaalmaysanayno, waa biyo nolosha waxaan kaalmaysanayno, waa aayaadka Ilahi waxaan kaalmaysanayno, iyo mucjiso afraad oo aynu idiin sheegi doono oo ah malab. U fiirsada, waa biyo, waa garanaysaan biyaha mucjisada iyo barakada ay insaanka u leeyihiin, inay nolosha yihiin sida Qur-aanka ku cad. Haddana waa timir, waa timirtu waad garanaysaan fadliga lagu sheegay. Haddana waa malab, malabka fadliga lagu sheegay waad garanaysaan. Haddana waa aayaadkii Qur-aanka. Intaasa halkan ku kulmay oo cabaysaa, yaa jirkaada ku hakan karaa? Walaalaha qaar waxay dhihi karaan jinka waxaa jira marka qofka la akhrinayo ku jira, markuu Qur-aanka la saaraya cararo banaanka tagaa. Haddaan markaan cabayo jinkii iyo wixii jinkii ay maqan yihiin oo meelaha aaday oo iisoo noqon doona, saas way dhacdaa, way jirta xaqiiqadaas. Ilaa qof aan cilmiga aqoon jahli uga soo baahin kare muxuu samaynayaa? Laftirkiisa arrintaa waa anfacaysaa. See u anfacaysaa? Waxay u anfacaysaa mar hadduu cabo jirkii way nadiifiso gudihii insha Allahu tacaala. Kadib waxay yani mucjisadan ku samaynaysaa jirka way xiraysaa, waxay ka xiraysaa soo noqodkiisa inuu soo galo. Wuxuu arkayaa wixii dhan inay xiran yihiin, jirkii dhan inuu xiran yahay oo qofkaan loo geli karin oo wax badan ay ka sokeeyaan. Waa cararaya, waa cabsanaya, saasuu kaaga baxay. Waxay si gaara usii anfacayaan gabdhaha jinka caashaqa uu wareeriyey, jinka mutalabiska ee jirka dhexdiisa ku qarsoon uu wareeriyey. Waxay gaar usii anfacaysaa qoysaska sariirta iyo gogasha lasku dirayo. Waxay si gaar usii anfacaysaa haddana adeegaha sixirka ee jinka ee jirkaada ku dhex jira, ama markaa ha ka maqnaado ama ha ku jiro, labada waa anfacaysaa biidn illah. Aayadaha waxa weeye aayadda koobaad, Suuratu Annisaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، العذاب، ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Sidaas iyo si shabahda oo meelahaas yacni naarta iyo cadaabka ka sheekeynaysa ku celcelinaysa, waayo aayadii cadaabka iyo gubitaanka waa ku celcelinay. Adugu iskaga nasho halkaas cabaar daqiiqado intaad awooddo saa ugu celceli insha Allahu tacaala. Aayadda waa taa koobaad, Suuratu Nisaa. Qaybta labaad:
وحفظناها من كل شيطان رجيم، وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. إلا من استرق السمع، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Suuratu Alxijri Bay ku jiraan labadaas aayadood. Aayadaha kale ee xiga ee ku akhrinaysid waa Suuratu Alxaj.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق.
Qaybta kale ee xigta.
دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Suuratu Saafaat ayay labadaa aayadood ku jiraan, waana kuwa ugu dambeeya. Saasaad ugu akhrisanaysaa aayadahaas qiimaha badan ee gubaya waxa ku dhibaya jirkaada ku jira. Marka aayadaha saa ugu dhammaysid, aayadda Suuratu Annisaa, labada aayadood Suuratulxijri, afarta aayadood Suuratulxaj iyo labada aayadood Suuratu Saafaat, markaasaa ugu dhammaysid, waxay ugu dambeeya haray malabka baad ku daraysaa, qaada malaba baad ku daraysaa, cabitaan baad samaysanaysaa. La soco, bismillaah. Qaada malaba ayaad ku daraysaa, kadib waa ku walaaqaysaa. Saa markaad samayso ku walaaqdid baad isticmaalaysaa oo cabaysaa. Maalmihii kala duwanaa aan kuu tilmaamay, isbuuca intaa ay tahay aad ka qaadanaysaa. Bas intaa wey. Shirkad heblaaya cabitaan hal abuurtay, cabitaankan dheef mareenkuu fiican yahay, cabitaankan laabjeexuu fiican yahay, cabitaanka waxaasaad maqashay. Waa kan cabitaankii rabbaaniga ahaa ee saxdaha ee ka kooban timir, ka kooban malab, ka kooban biyo, ka kooban aayado. Cabitaan ka sarreeya wax la cuno la isticmaalo oo ka barako badan oo ka qiimo badan oo ka awood badan oo ka xalaalsan intee ku aragta walaal? Isticmaal, insha Allahu tacaala, isbedel fiican baad arkaysaa. Ogowna wax dhibaato ah iyo negative kugu soo celinaya ma jiro. Qof walba isticmaal, wax dhib uu kugu soo celinaya mala, waa caafimaad ay isticmaalaysid. Alxamdulilah, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Ilaahay haydin xafido, inta xanuunsanna Ilaahay ha shaafiyo, inta muraadnana Ilaahay muraadka ha u fududeeyo oo ha gaarsiiyo, dantoodana ha u sahlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cidda dulmi dul saaraya inuu ka dulqaado dalkeennii oo nabadoo barwaaqa ah uu dib inoogu wada celiyo, kuwa wada noolaado iscafiyaan Allaha naga wada yeelo, horeyna u socda. Ayadaha lambarkooda ciddii rabta: Suuratu Nisaa 56, aayadda 56aad, Suuratulxijra aayadda 17, aayadda 18, Suuratulxaj aayadda 19 ilaa 22, Suuratu Saafaatna aayadda 9aad ilaa aayadda 10aad. Jasaakum Allahu khayraa.